Daawadaas la siiyey darteed ayuuna wadnuhu u istaagay. Shalay bay lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Runta in laysku sheegaa fiican, dhimashadaada lacag bay ku qaadanayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waan idin salaamay oo walaalkan Cabdulaahi Macali Xuseen, channelkanaga Quruxda Qoyska 2 ayaa igala socotaan. Abwaan Geesi geeridiisa shaki badan ayay dhalisay, shaki badan ayay dhalisay. Wixii hore laga soo teg, walaalkan wuu dhintay, Allah u naxariisto. Laakiin geeridiisu waxay dhalisay shaki aad u tiro badan dhanka faamilka iyo dadka asxaabtaba, aad bay ugu dhalisay. Haddaba sida aad la socotaan, walaalkan muddo ayuu xanuunsanaa. Maalmihii u dambeeyey aad iyo aad ayuu u tabar dhigay. Walow sidaad aragteen oo baraha bulshada aad ku aragteenba, mar uu muuqaal iska soo duubay uu aad iyo aad u dardaarmay oo uu dhahayay: "Ilaahayow, waxa weeyaan haddiiba ay tayda tahay oo tayda ay soo gashay, sakaraadka ha igu dhibina, ii fudude." Ilaahay ha u naxariisto, Rabbi ha u naxariisto. Marka markii uu xanuunsado, xanuunkiisu markuu aad u cuslaaday, sida walaalkiiba uu sheegay mar la wareysanayey, dhakhaatiirtu maalmihii u dambeeyey way ka deeriyeen. Marka waxay dhaheen xanuunkiisan waa khalaas, waa khalaas. Haddaba marka qolka ICU da la geliyey, ICU maxaa tahay? ICU yo maxaa tahay? Bal ICU yo waxaa tahay waa iskugu soo laabanaynaye, muuqaalka gabadha ila daawada.
Daawadaas la siiyey darteed ayuuna wadnuhu u istaagay. Shalay bay lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa iri shalay ma noolaanayaa iri, ICU ma la geliyo ma noolaanayaa iri, wallaahi inuusan noolaanayn. ICU ay dhashay irbad khaldan baa lagu dhufanayaa.
Adduunyadan qof joogaya ma leh, laakiin qof walba waxbaa lagu sababi doonaa.
Uu dardaarmay, wuxuu yidhi ma noolaanaya aniga, waa run. Koos daawada la siiyey iyo sida u galeen, aniga hargab baa igu dhacay, daawaa laygu duray, faleen baa lay suray, faleenbihii lay suray korka wuxuu iga geliyey qabow, waa kala qaadi waaye afka xataa saasaa u gariiray. Haddana irbad kalaa laygu duray, 150 irbadood baan qaatay, hargab baanay ahayay. Hay qof la yidhi calooshaa biyo ugu jiraan baray, maxaa la siin karaa?
Saacadda laakiin lama baajin karo, kolley way iska qornayd, laakiin Allaha u naxariisto walaasha macaan, adigana Allaha ku caafiyo.
Allah kuwii jannada ku kulma Allah naga dhigo. Tiisi way soo dhammaatay, laakiin wuxuu u dhintay Geesi, wuxuu u dhintay digtaar la'aanu u dhintay. Daawada la siiyey wadnaha riday. Geesi xanuun loo dhintay ma qabin, caloosha biyaa uga furmay, waa laga shubi jiray, beerku wuu bararay, dadku way bararaa, qofkii Ilaahay u dhimanayo ma ahee, wax easy ah bay ahaayeen. Marka meeshay ku haysteen Kenyaankaanaana dilay, lacag waxaan ahayna ma yaqaanaan. Abwaan Geesi gacantooduu ku baxay, qof ICU galana walaalay macaanay kama soo baxo. Runta in laysku sheegaa fiican, dhimashadaada lacag bay ku qaadanayaan, dhimashada lacag bay ku qaadanayaan, lacag weeye dhimashadaada. ICU haddii lagu galo, shalay bay lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa iri shalay ma noolaanayaa iri, ICU ma la geliyo ma noolaanayaa iri, wallaahi inuusan noolaanayn. ICU ay dhashay irbad khaldan baa lagu dhufanayaa. Waad u dhimanaysaa.
Meesha marka walaasha macaane, ma waxaa la isu geliyaa lacag la'aan? Maa qofka loo geliyaa meesha? Ma lacag bay u qabsadaan qofka miya?
Lacag weeyaan ICU, qofkii gala digtoorkaasu lacag buu qaadanayaa, irbad dhimashaa baana lagugu durayaa, waa shaqadooda waxaas. Qof muhiim noo ah buu ahaa annaga, qof na mataluu ahaa meel walba uu joogo annaga. Abwaan Geesi xanuunkiisa kadisuu ahaa, dhimashadiisana kadis bay ahayd.
Ani xanuunkiisa shalaa maqlay, maantana waaba dhintay.
Abaayo, xanuunkiisa wax weyn ma umalaynayn aniga, ma fahamtee? Ilaahay ha u naxariisto, ilaahay qabriga waasico, wax laga qaban karo ma jirta hadda, in loo duceeyo ma ahane. Qof muhiim u ahaa oo bulshada Soomaaliyeed muhiim u ah.
Uu dardaarmay, wuxuu yidhi ma noolaanaya aniga, waa run.
Waaya, intaa gabadha walaasheena aan kaga soo harno, aan isku soo laabanno. Horta waxaa xaqiiq ah oo biyo kama dhibcaan ah, dad badanna inay arrintaas ku dhacdo waa laga yaabaa. ICU-ga markii la geliyo qofka, Aaryadan neeftan qofka markii macnaha tusaale ahaan qofka waxaa laga yaabaa in neeftiisa bes ay kor u jiidmayso. ICU-ga markii la geliyo waxaa laga yaabaa in neeftii ay macnaha ay tacaadul sameyso, tacaadul ay sameyso oo korna u socoto hoosna u socoto, labada dhinac bay u shaqeyso, bannaanka iyo gudahaba. Laakiin marka qaarkoodba waxaa dhacda qofkii oo laba beri iska mootanba, aad waxaad ka fiirinaysaa meel daaqad oo sheeda sare aad ka arkaysaa. Waxaad marka waxaa jiidaya qofkii ICU-gii iyo wixii lagu xiray iyo wixii baa qofkii dhaqaajinaya. Markaasaa waxaa leeyahay qofkii waa ku jirtaa nafta, biilkiina waa kugu socdaa. Way dhacday, way dhacday. Hadda ka hor baa waxaa dhacdoon goobjoog u ahaa, markii maalin iyo habeen ay gabar halkaa ku jirtay baa ugu dambayntii gabadhii gabar dhalataa waxay tiri ilaa wa ilaa inaan u galo oo taabto maahane si kale kuma joogi karin. Qofkii ka xanuunsanaa ilaa wa ilaa inaan soo taabto ayaa jirta. Waa la celiyey, waa loo diiday, waxaa la yidhi lama ogola, doctoorka ma ogola, ma jirtay tiri. Doctor maxaa iga galay, lacag baan baxsada, lacag baan halkan ku joogaa. Markii dambe ayaa waxaa la yidhi sug, daaqadii yartii had baa la xiray, gudaha la galay, waxaa la yidhi waa ka xunnahay, abbaayo way dhimatay. Haddii aysan gabadhaa dhihi lahayn ilaa wa ilaa aan galo, dee korkaa oo laga fiirsado isbuuc iyo laba isbuuc bay ku hen lahayn halkaa. Waxaas waa wax macluum ah. Dhakhaatiir badan oo noocaas oo kale dadka u jahwareeraya ayaa jira. Marka waxa waaye arrintan runtii waa arrin loo baahan yahay in dabagal lagu sameeyo oo la ogaado. Dhiig waa lagu shubay, dhiiggaas dhakhaatiirtu waxay sheegeen, walaalkeen Allah u naxariista eh, dhiiggii u baahnaa inuu yahay, dhiiggaas inuu yahay dhiiggii uu u baahnaa oo lagu shubay. Hase ahaatee dee wax xag Ilaahay ka soo dhammaaday horta lama celin karo. Xag Ilaahay wax ka soo dhammaaday ciduma celin karto. Oo Ilaahay waxa uu leeyahay laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Qofka geeridiisu saacadna ka hor dhici maayo kana dib dhici maayo. Waqtigii Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu talagalay ama gacantadoo ku baxa oo cirbada lagugu duray ku dhimo ama tii Rabbi ha kuu timaadee, waqtigii lagugu talagalay adduunkan waad macsalaaminaysaa. Laakiin sidaas ay tahay waxaa loo baahan yahay in laga feejignaado gabadhan waxa ay sheegayso haddiiba ay run yihiin. Waxaa loo baahan yahay in macnaha dhallinyaradii iyo dadkii macnaha ehelka ahaa ee la joogay arrintaa inay dabagal dheer ku sameeyaan, dabagal dheer inay ku sameeyaan. Waxaa kaleetoo dhacday 2013-kii, hadalkaygaad u dhegeyso, 2013-kii waxaa dhacday wiil xanuunsaday. Magaalada Nairobi baan joognay, dhakhtarka weyn baa la geeyey. Cunuga marka aad buu u xanuunsaday, wuu xanuunsaday, wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday aad buu u taahayay. Marka wuu taahayay, aadaar baa ka baxay, alla laa ilaaha illa Allah, wuu aadaarayay. Aadaarkii aan ku ogeyn waxaa la yidhi qolkaasuu ku jira ayaan loo gelin. Hadda waxaan dhahnay qofkii waa qofkanagii, aadaarkiisa kama seexan karne, bal hal qof oo ag fadhiista ha loo ogolaado. Waxaa la yidhi maya, lama ogola. Qofkii waa qof neefsanayo caadi o ICU uma baahna, laakiin wuu aadaarayaa, xanuun baa haya. Marka intaa is dhahnay kadib meeshii baan kusoo orodnay. Marka waxaan dhahnay mayma ilaa ilaa waan gelinaa. Waxaa la yidhi ma gelaysiin, suga wax yar. Kiibaa wuxuu la hadlay gabdho kalkaaliyaal waxbuu la hadlay, gabdhihaa imaaday, wax yar sugaa la yidhi. Godaha la galay, godaha markii la galay cunugii waaba aamusayba shab. Wax yar kadib wiilkii waaba aamusayba. Marka markaan xoogaa xisaab isku dardaray gabadhan waxay sheegayso iyo waxyaalihii aniga aan soo arkay, wallahi way isbirbiirsadeen, aad bay isu birbiirsadeen. Si walbabana Ilaahay subxaana wa tacala walaalkeen ha u naxariisto. Laakiin arrintan waa arrin loo baahan yahay in dadku ay ka feejignaadaan. Kolley arrintan ICU-dana in dabagal aad u baan lagu sameeyo oo dadku ay aad u dabagalaan. Aniga Cabdullaahi ahaan fikirkaa waan qabaa, inkastoo dee hadda naf baxday aan la soo celin karin, si aan loogu dhiiran qof kale in noocaasoo kale loo dhibaateeyo in la dabagalo, anigu waan soo dhoweyn lahaa. Ilaahay ha u naxariisto ehel iyo qaraabo. Wallaahi geeridiisu Abwaangeesi waxay noqotay mid aad iyo aad saameyn u leh oo qalbiyada dad walaaloo aad u tiro badan taabatay. Aad bay runtii noo wada taabatay annaga dhan. Walaal buu ahaa, qof aad u firfircoon buu ahaa, wuxuu ahaa qof shakhsiyaddiisu wanaagsan tahay, qof intii aan ka aqaanay dee Abwaangeesi intii aan ka aqaanay wallahi wuxuu ahaa qof aad iyo aad u dabacsan, calool furan, waxba aan kaa qarsanin. Qofka walaalka ah markuu la sheekeysanayo si daacada ugu warrama, maxay ahayto wixii markaa isaga la soo dirsa kula tashanayo. Nin aad iyo aad u qadarin badan ayuu runtii ahaa. Waxyaalahan isleeyahay qalbiyadanada Ugama go'i doono walaalkiin Abwaan Geesi, Allah u naxariistee. Waxyaalahaasaa ka mid ah qofka markii aad la deristo oo saaxiib aad la noqoto oo aad la sheekaysato oo aad wada hadashaan oo aad isxiriirisaan baa waxaad dareemaysaa dubkiisu wax uu yahay. Laakiin dee Ilaahay baa qadaray in dunidan aan lagu sii waarin, waa un la kala horreeyaa moogay, waddadaa waa la wada socdaa. Ehelka iyo qaraabada dhammaan waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala samir iimaan ha inaga wada siiyo. Abwaan Geesi nin qabiil ma uusan ahayn ee nin qaran buu ahaa. Rabbi waxaan u weydiinaynaa jannooyinkiisa inuu ku arsaaqo, kitaabkiisana midigta uu ka siiyo, marti la jecelyahyna uu ka dhigo, qabrigiisana uu waasiciyo una nuuriyo. Ducooyinka ummadda malaayiinta dadka Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda kala jooga usoo ducoonayaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo, Ilaahay ha u aqbalo. Wallaahi Abwaan Geesi macnaha dee waxa hadda aan ku tilmaamo aanu garan maayo, laakiin dee Ilaahay baa subxana wa tacaala naga jeclaaday. Arrinta aan kusoo gabagabaynan waxay tahay ha lagu baraarugsanaado, dhallinyaro ku baraarugsanaada, qofkiina xanuunsan haddiiba ICU lagula cararo xaaladiisu waxa ay noqon doontaa waddadaas uu walaalkeen maray. Haddiiba tiisu ay gasho waddadaas ay noqonaysaa. Walow dee naf aan la celin karin, haddana qofkaaga inaad u dadaasho way wanaagsan tahay ousan dayac u dhiman. De walaalkeen hadda dayac buu dhintay ma weleyne, laakiin arrintaas ICU-da in aad iyo aad looga taxadara oo looga tashtaabay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto walaalayaal. Arrintaas baan doonaya inaan idinla wadaago, idinla sheergareeye. Intaan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tagayaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.